Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay tababar socon doona muddo toddobaad ah oo la siinayo saraakiisha sarsare iyo kuwa dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ujeedadu waa in laga caawiyaa ka qaybgalayaasha inay horumariyaan koontaroolka hufan iyo sidoo kale xirfadaha maaraynta dhammaan hantida booliska Soomaaliyeed. Tababarkan oo Sabtidii lasoo dhaafay uu furay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa maalgelinaya barnaamijka wadajirka ee booliska ee GBP, waxaana ka qaybgalay 18 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka kala socday waaxyaha saadka, isgaarsiinta iyo gaadiidka, iyo kuwo kale oo ka socday agaasinka tababarka iyo qorsheynta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SPF. Daafurka tababarkan ayaa waxaa si wadajir ah u gudoominayay taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska iyo sidoo kale madaxa xiriirka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee SPF, Jenaraal Maxamed Cabdul Doore, oo wakiilka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Augustin Magnus waxa uu sheegay in tababarka oo la jaanqaadaya waajibaadka tayeynta booliska AMISOM ee loo igmaday SPF oo kor u qaadi doono la xisaabtanka hantida SPF, ugu dambeynna waxa uu horseedi doonaa hufnaan la xiriirta xagga booliska. Hantida boolisku waxa ay taageertaa waxtarka iyo hufnaanta urur kasta oo baleysa. Baahideenna howleed iyo maamul midna laguma gaari karo haddii aan la isticmaalin hantida booliska. Tababarada sidan oo kale ah ayaa u ogolaanaya ururada booliska inay awood u yeeshaan in ay soo iibiyaan hantida, helaan, dayactiraan, kormeeraan oo ay ku xisaabtamaan isticmaalkooda iyo sidoo kale inay ogaadaan hababka saxda ah ee asturidda, ayuu yiri taliyahan.
Aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, aan lama ilaawaan ah walaalaheena AMISOM police, especially AMISOM police, in ayna garab istaageen. Booliska wuxuu kasoo bilowday waqti fog, wax asset management lala lahaana ma jirin. Hadda ayay noo hirgashay inaan yeelano asset management system. Waxaan ugu gudbaynaa Xamar keli ma ahan. Asxaabteyda waxay ka ilaaween, ma garanaysaa, maamul goboleedyada dhan, all member state oo dhan waa jira, waa lasoo xiray qalabkaas, waa lagu soo xiray, waana lala xisaabtamayaa. Waa tababarka noocaana way qaadanayaan.
Tababaraha hogaaminaya iyo isku duwaha dib u habeynta AMISOM iyo kaaliyaha taliyaha booliska ayaa sheegay ka qaybgalayaasha tababarka kadib in ay awood u yeelan doonaan in ay socodsiiyaan nidaamyada maareynta xogta iyo sidoo kale xirfadaha kale ee muhiimka, iyo sidoo kale in ay si saxay ay u diiwaangeliyaan macluumaadka hantida, sida hantida, dhaqdhaqaaqa hantida iyo dayactirka, si loo yareeyo khasaaraha iyo si xun u isticmaalka. Jenaraal Doore ayaa ugu mahadceliyay AMISOM taageerada joogtada ah ee ay siiyaan SPF, waxaana uu sheegay in tababarkan la siin doono saraakiisha SPF ee gobolada kale ee dalka si loo dhiso khibradda maareynta hantida. Shaki kuma jiro in AMISOM ay nala garab taagan tahay arrimahaas oo dhan. Waad ku mahadsan tahay, gaar ahaan booliska AMISOM. Tababarkan marna ma lahayn nidaamka maareynta hantida, laakiin hadda waan sameyneynaa. Waxaan u fidin doonaa isla tababarkan saraakiishayada ku sugan gobolada si ay ugu xidhmaan nidaamka dhexe ee otomaatiga, kaas oo hadda diyaar u ah in la isticmaalo, ayuu yiri Jenaraal Doore.
For the SPF. Police assets support the effectiveness and efficiency of any police organization. Police operational and administrative needs cannot be fully achieved without the use of police assets. Programs like this one allow police organizations to be able to procure assets, receive assets, maintain assets, monitor and account for their use, as well as being aware of the proper disposal procedures of the
La taliyaha barnaamijkan booliska ee Wasaaradda Amniga ee Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Aadan Yuusuf Saalax, ayaa sheegay in nidaamkan uu wax badan ka tari doono shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu damaanad qaadi doono in si cadaalad ah loogu isticmaalo hantida qaranka. Nidaamkan maareynta hantida ee jirta ayaa leh awood dheeraad ah si uu u daboolo dhammaan hantida SPF. Ka faa'iidaysto tababarkan si aad si hufan aad ugu faa'iidaysataan oo aad u maamushaan hantideenna, maadaama mas'uuliyad weyn ay idiin Saaran tahay. Hanti kasta oo boolis ah, oo ay ku jiraan dhul, baabuur ama xitaa qalimaan, waa inay lahaadaan kood si aan si fiican ula soconno. Tani waa hanti dadweyne, waxaana loo baahan yahay in si wanaagsan loo maareeyo, ayuu yiri Master Saalax.
Qalabkaas aad hesheen oo haysataanin, serverada aad haysataanin, mid ka mida haddii waxaa hanti Soomaaliya taala dad iyo dunyo la geliyo ma buuxsamay. Capacity wuxuu leeyahay aada iyo aada u weyn. Marka waxaa laydinka rabaa inaad qalabkaas si fiican u ilaalisaanin, hantida lagu kaydinayo, lagu xafidayana aad si fiican ugu maamushaan oo ugu shaqaysaan, tababarkana aad si fiican uga faa'iidaysataanin. Mas-uuliyad culus baa idin saaran. Wax kasta oo hanti ah oo booliisku leeyahay, ama dhul ha noqoto, gaadiid ha noqoto, isgaarsiin ha noqoto, qalin ha noqoto, inay code number leedahay, aada mas-uul ka tihiin cidda haysa, cidda lagula xisaabtamayo ay noqoto. Wixiina soo gala hanti aan leenahay weeye, hantida aan leenahay si fiican uga faa'iidaysan.
Bixiyaasha GBP waxaa matalayay Anna Cream Davidson, la taliyaha booliska xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Waxay sheegtay in deeq-bixiyaashu ay ku faraxsan yihiin inay fududeeyaan hirgelinta nidaamkan oo gacan ka geysan doona horumarinta isla xisaabtanka. Siyaasadan maareynta hantida waxa ay hagis siinaysaa adeegyada booliska ee Soomaaliya, waxaana ku jira hab elektarooniga oo lagu maareynayo hantida, kaasoo asaas u ah tababarkan maareynta hantida farsamada ee maanta bilaabmaya, ayay tiri Mrs Davidson.
Training. The asset management policy provides guidance to the police services in Somalia and includes an electronic asset management system that sets the foundation for the technical management training commencing today. UNSOM Police wish all the participants and the trainers a successful week ahead.
Deeqbixiyaashii kale ee GBP da ee xafladan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, AID, UNDP, UNO, UNPOS iyo sidoo kale GTZ, iskaashiga Jarmalka. Hadafka guud ee GBP ee Soomaaliya waa inay bixiso taageero hay-ado si loo horumariyo nabadda, amniga, cadaaladda, sareynta sharciga iyo badbaadada Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.